Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay, isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiladeydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii, oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley si aanu sii deynta iyadaa sharciga eenu u sidano u soo marino nidaamkii sharciga iyo tallaabadii u dambeysay ee ah xabsiga gobolka Gabileyna ka sii dayn. Maanta ay tahay taariikhdu 12-kii bishii saddexaad 2026, waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ay ku dhawaaqday xukunka muwakiladeeda Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Xukunkaasoo aanu arkaynay guud ahaanba inuu yahay cadaalad darro, maadaama oo aanay maxkamadda horteeda ka caddaanin eedaha lagu soo eedeynayey sugnaanshahoodu. Iyadoo ay sidaasi tahay oo xukunkaasi aanu cadaalad darro u arkayno, waxaanu qaadnay tallaabo sharci oo sharcigu markaasi noo baneynayey oo ahayd inaanu xadhiggaasi markaa u iibino, maadaama maxkamaddu ay ku xukuntay labadii qodob kaga kala xukuntay, qodobna ay kaga xukuntay 1 sano, qodobka labaadna ay kaga xukuntay ganaax maaliyadeed oo dhan 2 milyan oo Somaliland shilina. Maadaama muwakiladeedu ay tahay qof la nool xanuun, islamarkaana aanay maaragtay qodob sharciyo noo diidaya aanu jirin iibka xadhiggeeda, waxaanu marnay tallaabooyinkii sharci ee ahaa xadhigga inaanu u iibino. Ganaaxii maaliyadda waxaanu ku shubnay xafiiska maaragtay maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale xadhiggii sanadka ahaana waanu u iibinay. Waarankii sii deynta xafiisyadii ku shaqada lahaa, hadday noqon lahayd hoggaanka xabsiyada ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqon lahayd maaragtay garsoorihii xukunkaasi soo saaray, dhammaan waxaanu marinay procedure-kii sharciya markaas si lanooga baanaa. Si qafaalasho leh ayaa markii xukunku uu soo baxay, isla markiiba waxaanu ka war helnay in muwakiladeydii loo qaaday magaalada Gabiley ama xabsiga gobolka Gabiley, annagoon dhib u arkayn oo u arkayna inuu yahay dalkeedii, oon u arkayna inay tahay inan ku xidhan magaaladeedii, ayaa waxaanu kaga daba tagnay magaalada Gabiley si aanu sii deynta iyadaa sharciga eenu u sidano u soo marino nidaamkii sharci iyo tallaabadii u dambeysay ee ah xabsiga gobolka Gabileyna ka sii dayn.
Goosha Isaaq oo ku magac dheer Ubax Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Goosha Isaaq ayaa waxaa maanta lagu xukumay 1 sano iyo weliba lacag 2 milyan oo shilin Somaliland ah. Haddaba gabadhaasi markii la xukumay ayay xukunkii iibsadeen. Maxaa dhacay marka? Isla markiiba nin baa intuu gaari ku qaatayba halkaa iyo Gabiley kala dhacay, kadibna xabsi halkaas yuu dhigay. Miyaynan wada shaqaynaynin ciidanka meesha joogo iyo weli maxkamadda? Warqadda hadda ay wateen dhalinyarada waxaa ku qornayd amar sideed maxkamadeed baa ku qornaa in lacagtii maaliyadeed ee xukunka halkii sana ah in la shubay, lacagtii 2da milyan ee shilin Somaliland in la shubay, isla markaasna la doonaya maantadan in la sii daayo. Maxaa dhacay marka? Dhibaataa taagan. Waxaa barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Gooni la falanqeyn doono. Gooniyow, Goosha Isaaq horta shalay maalin dhaweyd gabadha ee dhashay hadal qiiro leh ayaa ka soo yeeray. Waad maqlaysay oo waxay tidhi: "Madaxweyne, gabadhaas aad xidhatay hooyay noo tahay, aabbay noo tahay, walaalbay noo tahay, fadlan noo soo sii daa. Xilligan oo Ramadaan lagu jiro xitaa annaga ciiddi maanan ciidin oo maanan gadan dharka ciidda ah ku ciidi lahayd. Saa daraaddeed marka maxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo sideyso." Maanta maxkamadda la keenay, waa la xukumay 1 sano iyo waxaa loo xukumay iyo lacag 2 milyan ah. Intii maantana way gateen. Kadib gaara laskaga qaatay, Gabiley yaa laskaga xirayba.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta Goosha Isaaq muddo 2 isbuuc ah ayay ku xiran tahay magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntii go'aan cad oo maxkamadeeda soo baxay, waxaana lagu heshiiyey in gabadhaasi xornimadeeda la siiyo haddii xabsiga iibsato. Xabsigii way iibsatay, shuruudihii laga rabana way buuxisay. Waxay ahayd maanta inay ilmaheeda la joogto oo ilmaheeda, maxaa la yidhaha, ciid u doonato, laakiin nin sargaal ah ayaa gabadhii la baxsado, baabuur ku qaataa la yidhi, oo Gabiley la aaday. Gabiley horta gabadha meesha kasoo jeedo waay. Waxaa isleeyahay beesha Habar Awal way ka gaabisay. Habar Awal sidaan jileecan kuma ogeyn aniga. Habar Awal in gabadhooda 14 beri iska xirnaato, lacag $5,000 ka badan lagu xukumo, ay bixiyaan, haddana gabadhii mar kale lasii xirto, waxyaabaha la yaab kale.
Madax furasho caadiya weye.
Madax furasho waay. Hadda marka sargaalkan inuu isagana hadda waxaa laga yaabaa oo haddana madax furasho kale inuu rabo oo ayada qasbayo.
lacag kale keeno
Arrimahaas arrimo wanaagsan maaha. Cabdiraxmaan Cirana waa sheego aniga kacdoonka gudaha Somaliland ka jiro, midka beesha Isaaq dhexdeeda ka jira ka weyn. Beesha Isaaqa hadda kacdoon wada, nimankii jeegaanta ahaa culeys weyn ayay wadaan. Hadda arrintan maxaa la dhihi karaa? Afduub baa la dhihi karaa. Ilaa xabsigaa lagala baxa gabadhii, waa la afduubtay. Afduubkan marka wuxuu keeni karaa kacdoon bulsho toosa.
Haddana waa kaa adkii oo meesha aad ku badnayd yaan ku xidhay carruurkaas soo daysay.
Ma hadli kartid waay. Waa laga adkaaday.
Marka arrintan arrin dagaalay tegi doontaa, sababto hadda meeshan qofkan oo maxkamadda xukunto sharci marayba oo qaladoo galay kaba soo qaadba, sharcigan waa maray, shuruudihin waa buuxiyey, xaq wuxuu leeyahay inuu banaanka tago.
Kow.
Arkayay nin odayo ka sheekeynaya wiil jirirweynaha ku xiran Muqdisho, gaari uu wadaya nin ka dhacay hadda ka hor.
14 sano soo ma
14 sano iska xiray. Ciddii haysatana ma jirto oo maanta dacwad u haysato ninkaas.
Kow.
Waxyaabaha lala yaabay ayay ka mid tahay. Ninkii qoladii maxaa la yidhahdaa, ninka ka dhintay qoyskooda inta badan waa dhamaaday. Wiilka dhintay hooyadiisa waa yala iska joogto, waxna kale ma oga.
Kow. Inuu xiray xataa ma ogo.
Asagana haa, walaashiis bisaa magaalada Muqdisho joogto oo waalidiintiis waa dhinteen, wuuna iska xiran yahay.
Inna lillahi.
Xasan Sheekh waagiisii, waagii Sheekh Shariif, waagii Farmaajo, kulli waa xiran yahay.
Haye.
Bal madaxdan isdaba martay Farmaajo, Shariif iyo Xasan Sheekh leh, inta madax maxkamadda inta tagaan xabsiga dhexe, qofkan muxuu ku xiran yahay ma fiiriyaan?
Lama fiirinayo. Dan lagama galay.
Lama fiirinayo. Waxyaabaha waa 2012-kii waa ilaa iyo hadda. Marka xaqdarada ma fiicno. Qofka markuu xil iska hayo, waa laga yaaba madaxda inaysan ogeyn, laakiin waxaa la rabaa war dadka deymaha yararka, qof waxaa laga yaaba $100 inuu xiran yahay, qof waxaa laga yaaba 500 ama $600 inuu xiran yahay. Waxyaaba iska fudud oo qofkan oon haysanin inuu xiran yahay laga yaaba, duruuf u xiran yahay. Marka in la fiiriyaa la rabaa. Hadda marka gabadhan oo kale xaquuq darro waay, fiiri, micno daray ku xiran tahay.
Sax.
Shuruudihii buuxisay, wax walba soo martay, imtixaan martay, xabsiga lagu xir, dhibaato badan loo geysay, ugu dambeynta waata haddana waxa waaye xabsiga lagala baxay. Waxaan aaminsanaha marka in kacdoon bulsho oo halkaas kasoo socdo.
Sax.
Cabdiraxmaan Cirro awala lagu kacsanaa arrimihii COVID yarta, awala lagu kacsanaa dhibaato badan oo ka geystay Somaliland, awala lagu kacsanaa SSB nimankii Habar Jecel oo xabsi ku guray. Waqooyi maxaa nimankan maxaa la yidhaha waqooyi bari ha tagtay oo xaaladeeda meesha maraysa ognahay. Dhankaana dagaal ka socda Seelac iyo Lughaye oo xaaladooda meesha maraysa ognahay, Salal iyo Awdal. Waxaasoo dhan oo kacdo Cabdiraxmaan Cirro iska horkeena. Cabdiraxmaan Cirro dadka ma laan dheereysano, waa nin Garxajisa. Dadka oo xirxirayaan waa dadka maxaa la yidhaha Habar Awal iyo Habar Jeclaa. Kama laan dheereysano nimankan, Isaaqna kalama sheegan karaan. Marka dhibaatada uu geysanaya intaas la eg, waxaan aaminsanahay inay dhali doonto in Cabdiraxmaan Cirro xilka uu waayo.
Hadda madaxweyne ka horreeyey qofka markii saanka lasoo xukumo, isla markiiba waa lasii daynaya.
Ha, qofka
Maxkamad hadday xukunto, maca salaam. Ma jirin sargaal intuu iska qaato meel iskaga xirto qofka.
Horta
Way jirtay inay ciidan samaysteen sirdoon ah oo dadka si dadban loo waxan jir, way jirtay. Kuwan hadda way sameeyaan. Oo hadda mataqaanay Bakayli iyo Teera iyo ninkii ahaa Abagadhihii iyo rag baa yaa sameeyo.
Rag badanaa samaysta. Way jirtaa horta in xukunka marka qofka xukunka oo dhamaysto in lasii daayo xaq uu leeyahay. Laakiin hadda waxaa la yaab leh Cabdiraxmaan Ciro in maxkamadda wax ka dambeeya ma jiraan. Maxkamadda dee wax xukunto laguma daba laaban karo.
Bas wey.
Waxaa xasuustaa Kenya xataa markii maxkamadaha xukumaan lagama daba hadli jiro. Madaxweynaha Kenya wax soo saaray amar maxkamadda Allah insha Allah.
Maca salaam.
Awood waay.
Awood ah.
Meesha marka awood maxkamadeed ma jirto waa ka dhigan tahay. Maxkamadda Maroodijeexa la sheegayo Awooddeeda maba shaqeysaba.
Ku diiday wey. Okay, marka waxaa weeye waa quraanow.
114 aqaan kaa Sheekadu waa.
Kana qana ka aqsan maayo caadi. Sida tahay.
Marka waxaan aaminsanahay sheegaanta kacdoonka hadda ay sameeyeen inuu dhibaato badan dhali doono oo Somaliland ay ka dhici doonto. War Somaliland nabada ahayd dhibna maysan qabine.
Dhibkan yaa geliyey?
Dhibkan iyo qoorta khataatadan maxaa geliyay? Maxaa la dhahaa isha Cabdiraxmaan Ciro. Marka la doonanayo xisbiga Wadaniga ninkan la ololeynayo aad ayaan u taageerayna.
Zaid.
Waxaan dhehayna ninkan Muuse Biixiga seeflaboodka ah.
Aad u Waa nin siyaasi oo waxaan lahayn oo diblomaasi ah.
oo degan oo Soomaalida jecel. Ilaa ninkii nin waa seef hoos u duugay. Hadda ka hor waxaa la yidhaha nin ordaayo oo caloosha ka laalaado oo dhahay caloosha ugu celiya ee ninkaas ila gargaarkeeda ha u gargaarina. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii kale ee asaga caloosha ka dilaaciyey inuu kab kasoo siiyo.
Waa se dhici kartaaba, ha.
Waa dhici kartaa. Haa, oo asagaa saxsan ha dhihin. Marka waxaa jirto in maxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro uuba ka darnaaba Muuse Biixiba. Muuse Biixiba caana kugu daaday baa mal dhihi jira.
Sax.
Caana kugu daaday noqon Muuse Bixi.
Wallahi.
Xaaladda marka meesha ay marayso hadda Somaliland aan ujeedno waa midda ugu xun, dhibaatada ugu badan ay hadda Somaliland soo wajahayso. Hadday Somaliland gacanta burburtana, gacanta Cabdiraxmaan Ciro ku burburi doontaa anisa aaminsan.
Aad waa madsantay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadeen.